Xulista xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa ka socota deegaanada kala duwan ee Puntland, waxaana isimada iyo waxgaradka beelaha dega gobolada Puntland ay xilligani ku mashquulsan yihiin soo xulista xubnaha uga mid noqonaya golaha baarlamaanka Puntland, iyadoo xilli horeba ay jirto tiro xildhibaan ah oo ay soo gudbiyeen qabaa'ilada kala duwan ee dega gobolada Puntland. Waxaana bulshada ku nool Puntland ay inta badan walaac ka muujiyeen xildhibaanada ay soo xulaan isimada Puntland, iyagoona sheegay inay yihiin kuwo aan waxba u qaban shacweynaha Puntland, balse ay yihiin kuwo meesha u jooga danahooda gaarka ah. Haddaba xildhibaan noocee ayay xilligan u baahan yihiin bulshada Puntland? Warbaahinta caalamiga Ariel ayaa su-aashaasi weydiisay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Kusoo dhawow mudane TV-ga Ariel, magacaaga adoo ku bilaabaya. Waxaa socota xulista xildhibaanada Puntland 2019. Bulshada Puntland xildhibaan noocee ayaa isleedahay u baahan tahay sanadda 2019?
Asalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamayaa, waana ku dhawahay TV-ga Ariel. Marka labaad magacayga waa Bashiir. Waxaan su-aashaas su-aal aada muhiim u ah, waana wax loo baahnaa waqtigeeda ku timi. Maanta Puntland waxay u baahan tahay xildhibaan masiirka ummaddan qaadi kara. Ma u baahna xildhibaan ah projecti isin iyo group gaara ay samaystaan. Waxay u baahan tahay xildhibaan dadkan dhibka maanta ku jiraan ka saari kara, la xisaabtami kara dowladda imanaysa, la xisaabtami kara madaxweynaha, ka fekeri kara jiilkooda. Qofka bini aadamka waa inuu u fekero marka hore, inuu ka fekero ummadda uu mas-uulka yahay iyo mustaqbalkooda iyo dhallaanka soo koraya. Marka waxaan kula talin lahaa guddiga la samayn doono, komishinka doorashooyinka iyo komishinka xildhibaanada qaban doona, waxaan ku talin inay aqbalin waxa dadka hadda waa sin leh anaa jeebka waraaqda ku haysta oo lacag qaadanaya. Marka waxaan ku talin lahaa inay diidaan dadkii hore oo xildhibaanada ahaa.
Puntland waxay u baahan tahay cadaalad, xildhibaan cadaalada oo aan lacag ku imaan, oo islaam ah, oo aan qurba joog ahayn, oo waddaniga dhulka ku dhashay, aan ka wadgiisa weligiina ka bixin, dadkana ka warqaba. Xildhibaan uma baahna oday gadaal ka soo riixayo. Xildhibaan waxay u baahan tahay aqoon leh oo waddanka, dadka iyo dalkaba ka turjumi kara. Uma baahna nin odayaal qabiil gadaal ka soo riixayay, nin qabiil gadaal ka soo riixayay, nin qurba joog gadaal ka soo riixayay, nin madaxweyne gadaal ka soo riixayay. Uma baahna. Nin diin leba u baahanta, waayo innagu dad islaam aynu nahay. Qof diin leba innaga baaynu maamuli karaa, kana turjumi karaa baahida bulshada iyo dhaba waxay tahay.
Magacaygu waa Rumaan Cali Maxamed. Xildhibaanka loo baahan yahay waa xildhibaan siduu xilku ugu dhaartay u shaqaynaya, sirka ummadana ka tirinaya, nin wadani oo dalka u dhashay. Lama rabo wax qurbajoog oo wadamada ka imaaday. Ha xildhibaan sidaasoo loo baahan yahay oo shacabka u shaqaynaya, siduu xilka Ilaahay u ogyahay uga soo.
TV-ga Eryal waa salaamayaa, waana ku bogaadinayaa ra'yi aruurinta wanaagsan uu aruurinayo, kana cabiraya shacabka dareenkay ka muujinayaan xildhibaanada loo soo dooran doono dowladda Puntland. Waa ku mahadsantihiintaa. Niyahow, dowladda Puntland xildhibaanada loo soo xulayo waa xildhibaano aan odhan karo inay yeeshaan karti, aqoon iyo hufnaan, una kala turjumi doonaa baahida shacabka maanta haysata, dhaqaale, aqoon iyo baahiyo fara badan oo bulshada ku xeeran, kuwa ka turjumi doona, doorana doonaan madaxweyne ka saari doona marxaladdii hadda Puntland ku jiro.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed baa la yidhaahaa. 75 baan joogaa. Dowlad walba waa soo maray, midana soo mari ma jiro. Ilaa iyo Aadan Cadde waa joogay. Waxa weeye nimanka maanta loo dooranayo oo lanoo dooranayo oo xildhibaanada ah, waxaan odhanaynaa kuwii hore inaanay noqon kala mid noqon, waayo waxaa la yidhi ninku hadduu og yahay khaainimada horta kitaab buu qabanaya, wuxuu intaas oo dhan 140 kitaabka buu leefaya. Wuxuu waxaya waxaasaa qabanaya, wixiina daacad ku qaban maayo. Rabaa wuxuu jeebka gashado cuno, laakiin mustaqbalka ka xisaabtami maayo. Wiilkiisa iyo walaalihiis iyo wixii islaama mustaqbalkooda la xisaabtami maayo, la xisaabtami maayo. Wuxuu rabaa wuxuu halkaa marjaa.
Shacabka Puntland ayaa inta badan warbaahinta u maraya isimada iyo waxgaradka beelaha Puntland sidii ay u soo xuli lahaayeen xildhibaano aqoon iyo karti leh, isla markaana si daacad ah ugu shaqaynaya bulshada Puntland. Waxaana doorashada madaxtinimo ee Puntland xilligan ina ka xiga muddo ka yar 75 maalmood. Salmaan Ogo, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.